Ciidamo ka tirsan Hiiraan State ayaa maanta waxay howlgal ka sameeyeen wadada dheer ee isku xirta Galgaduud iyo Hiiraan. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray wadooyinkan jidgooyooyin, kuwaasi oo ay dhiganayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdi Xirsi, ayaa ciidamada ugu hambaliyey dadaalka amni xaqiijineed ee ay ciidanku halkan ka wadaan. Waxa uuna amar ku siiyey ciidamadu inay la dagaalamaan cid walba oo ay u arkaan amniga inuu khatar ku yahay.
Taariikhdu ay tahay 1da March 2024, waxaan halkan u taagannahay inaan caddayno mowqifkeenna ku saabsan isbaarooyinka magaaladan Beledweyne laga bilaabo ilaa gobolka aan deriska nahay ee Galgaduud, xuduudkeenna inta u dhaxaysa. Waxaan rabnaa inaan dhahno dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba raalli kama noqonayno in isbaaro la dhigto. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, waxaan leennahay markhaati kama noqon karno mana eegan karno dhaqaale gobolkan uu leeyahay in gobol kale lagu kobciyo, dhaqaale hooyo Soomaaliyeed ay ka baahan tahay ee u casho laadaay in heese lagu qaato oo lagu xafladeeyo. Waxaan leeyahay wiilasha walaalahay ah ee ila dhashay ee buuraha dhexdooda kulaylka u fadhiyo inay nin facooda ay canshuur u qaadaan, waxaan leeyahay ka soo laabta, ku soo laabta dowladnimadiinna Hiiraan State, ku soo laabta gobolkiinna. Gobolkan waxaa laga ogol yahay oo keliya hal kontarool oo gawaarida lagu kontaroolo oo cadowga soo dhuumanaya ee qaraxyada sida magaalada looga kontaroolo, wixii xaquuq ay leeyihiinna halkaas lagu qaado. Waxaan rabnaa dhaqaalaha gobolkan uu leeyahay, waxaan rabnaa khawaariijta in lagula diriro, waxaan rabnaa ciidamadan cadceedda taagan in shidaal lagu shubo, waxaan rabnaa midkii dhaawacmo in lagu daaweeyo, lagu dabiibo, waxaan rabnaa risaasta ay ku ridi lahaayeen khawaariijta Al-Shabaab in lagu iibiyo. Ee ma doonayno in fannaaniin Muqdisho looga soo kiraysto ee ay ku dhaanteeyaan, runtii maaragtay shaksina lagu ammaano oo loo baraanburo. Kuwa dhaarta ku bilaabaya waxqabadkooda, dhaarta ku dhammaysanaya, waxaan leeyahay hadda in layska dhaartahay wax macnaha soo kordhinaysa ma laha. Maanta siyaasiyiinta reer Hiiraan anaa u yar, anaana ugu taageero badan, cid iga shacbiyad badanina meeshaan ma joogto sida aan isleeyahay. Hadday joogtana waa qof iyo laba laysla yaqaano, laysla ogyahay oo dalkan soo xureeyey. Cid iga wiil badanuna ma jirto. Wiilal Soomaaliyeed oo dhan iyo wiilal reer Hiiraan oo dhan ayaa garbahayga taagan. Kuwa nafsadayda waardiyeynayo ee jidkan maanta ilaa saddexda isbaaro kala ceriyey ee kala ceeriyey ee cadceedda xilligan taagan waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal reer Hiiraan. Waa mahadsan yihiin ayaan leeyahay reer Hiiraan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo odayaasha dhaqanka ee aan ku shaqaynayno rabitaankooda, ee ayaga sharciyaddooda aan ku shaqaynayno, waxaan ka rabnaa inay nagu taageeraan inaan qaadilu dariiqa aan la dirirno, inaan amnigeenna gacan bira aan ku qabsanno, inaan khawaariijta Al-Shabaab aanan isku dhigana aan iska celinno, inaan ku taageerno ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dibu xuraynta deegaanka ee macawisleyda, inaan ku taageerno wax alla iyo wixii karaamkeennu aan ku taageeri karno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddiga gaadiidleyda iyo rugta ganacsiga iyo kuwa xoolaha gado intaba, ciddii laga bilaabo maanta oo ay taariikhda kow tahay dhaqaale iska siiso Hirshabeelle wax la yidhaahdo meel fadhiyo, gaarigiisa meeshuu marsiisa lahay ayaa la yska rabaa. Waxaan ka codsanaynaa hadday awood isku bidaan oo ay awood sheegtaan inay gaariga seed dhigaan, annagana soo wargeliyaan. Waxaan kala helnaa ayaan leennahay. Ayagana hadda waxaan leeyahay buuraha inaad ku sii carartaan ood ka soo carartaan micna keeni maysee, u soo dhowaada dadkiinna iyo deegaankiinna iyo magaaladiinna, imaada, shacabkiinna u adeega. Magaaladan insha Allaahu tacaala biidni illaahi alkariim layslama joogi doono hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Ciidamadiinnan halkan joogo waxaad amar buuxa u qabtiin cid walba oo isbaaro dhigato taaka ka mida gobolka Hiiraan, magac kastay hugan tahay iyo micno kastay leedahay, inaad raaftaan ayaad amar u qabtiin oo cidna aanan ka barina. Sababtu tahay mar waa qaadilu dariiq.
Marna deegaan 400oo wiil ay dhiig ku daadisay oo la xureeyey oo odayaashii dhaqanka iyo halgamayaashii dalka maamuli lahaa ay u geeriyoodeen ayay si bilaasha ayagoona howlgalkaas ka qayb gelina isbaaro u dhiganayaan. Taas ayadaahuna sax ma ah. Ilaahay idankiis shaqo adag ayaana hor taallo, waajibaad adag ayaana hor taallo. Gaadiidleyda waa ku celinayaa, gaarigii lacag canshuura isku bixiya ee Hirshabeelle la macaamila, ogow annaga hana eedin. Haddaad balse na soo wargelisid ood nagu soo wargelisid in isbaara kuu taallo oo aan ka jawaabi wayno, mas-uuliyaddaas annagaa qaadayno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.